Deegaano ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ka dilaacay xanuunada kixda iyo jadeecada, oo ay maamulka degmadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen la dagaalanka xanuunkaasi, loona fulinayay dadka deegaanadaasi tallaalo, walow ay ka abood badatay, balse ilaa haatan lala tacaalayo, islamarkaasina ay go-een dawooyinkii lagu tallaalayay dadkaasi. Waxayna baaq dheer u direen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha samafalku inay daawooyin la soo gaadhaan dadka la isha daran xanuunkaasi. Waxaana xanuunkani ka qarxay deegaanada Allay Baday uu sababay dhimasho afar qof oo caruura. Maayarka degmada Allay Baday, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed, iyo maamulka MCH-ka magaaladaasi ayaa ka warbixiyey baaxadda uleega ee xanuunkani, waxayna sheegeen in dadkan lala soo gaadho daawooyin si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Allay Baday oo aan maanta doonayno inaan warbixin kooban idinka siino xaaladda caafimaad ee deegaanka. Muddo 3 toddobaad ka hora ayay ka dilaacday xanuunka loo yaqaano jadeecada iyo kixda. Deegaanada ay ka dilaacdeen degmada Allaybaday qeybteeda koonfureed, oo ay ka mid tahay tuulooyinka Waadi Xoor, Diini Goobaale, Laaya, Tincadda, Heeryo iyo Allay Baday, oo deegaankan intaa udhexaysa ah ayay ka dilaacday xanuunkaasi ka dilaacay. Waxaanu aada uga howlgalnay sidaan u tallaali lahayn carruurta ay ku dhacday maaha carruurta kale. Waxaa aada noo caawisay Bisha Cas oo noo soo dirtay team, mobile team oo nala tallaalayay, aada nooga shaqeynay deegaanka, walow ay ka awood badatay oo aanu ilaa imika wadno deegaanka. Welibana markaa looga baxo Allay Baday dhinaca galbeed oo loo yaqaano Wadaxoor, waxaa ku dhintay ilaa afar caruura oo tirada aanu xaqiijinaya. Sidoo kale xadka ilaa deegaankan Allay Baday, xagga caasimadda Allay Baday ee toga xigta ama loo yaqaano xadka Etoobiya inoo dhexeeya Somaliland, waa deegaanka uu ku badan yahay xanuunku. Waxaana ilaa imika la sheegayaa xagga Etoobiya dee dad baa ku dhintay, laakiin xagga Somaliland ilaa afar qof ayaa imika caruura ayaanu haynaa dhimashada. Waxaanu la hadalay kolley wasaaradda iyo isuduwaha gobolka, waxay nagu dhahdeen waanu ka howlgalaynaa. Shalay u dambeysay waxaa naga go-ay tallaalkii aanu ku tallaalaynay deegaanka carruurta ay ka caawinayeen xaruntan MCH ka Allay Baday, waayo degmada Allay Baday ma laha xarun caafimaad oo dhakhtar ama xarumo kale oo caafimaad ma laha. Keliya waxaa ku yaala dhammaan degmada Allay Baday hal MCH oo la tacaalaya ilaa imika xanuunka jadeecada. Aad bayna dhib culays badan uga haysaa. Saaka u dambeysay waxaan la hadlay isuduwaha gobolka, waxa uu sheegay inay tiimam sida tallaalka naga go-ay ay soo baxayaan oo maanta ay ahaana soo baxayaan. Waxaanay tallaaleen labadii cisho u dambeysay shaqaalaha caafimaadka ee degmadu ilaa 310 caruura ayay tallaaleen oo halkan ugu yimid. Waxay u baxeen tuulooyinka. Marka culayska ugu weyn imikana haystaa waxa weeye in tallaal deg dega degmada Allay Baday lala soo gaadho. Xanuunkuna fara badan buu ku hayaa caruurtii degmada Allay Baday.
Raxmaan raxiim. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Allay Baday, waxa weeye waxaa ka jira xanuunka kixda la yidhaahdo oo dad fara badan oo ilaa 23 qof oo jiifa aan indhahayga kusoo arkay anigu, iyo caruur yarar oo iyaguna xanuunka measles-ta la yidhaha amba jadeecada qaba oo barta xadka ah iyagu degan ee Waalid Xoor ku beegan. Kixduna waxay u badan tahay xaggeenna oo ku beegan Waalid Xoor, Ugaadhyahanka, Geed Qurunka iyo jiidan qadowga ee Allay Baday ku hareereysan. Marka annaga ka health center ahaan Allay Baday gurmad baanu u fidinay shalay tole dadkaas tallaal iyo daawooyin ku salaysan. Shalay iyo doraadba 350 ciyaal ah ayaanu soo siinay tallaalka DPT da, measles-ka iyo wixii dawooyina kale u baahnaayeen siin lahaa. Markay dadku arkeen xanuunadan meesha ka jirana, waxa ay ciyaaladoodii kale oo dhan ayay soo wada ururiyeen oo ay meesha isugu keeneen. Nasiib daro, shalay tole ayuu tallaalku naga go-ay gebigiisaba, MCH ka iyo kii kale aanu dee magaranaysa ku wadnay hawsha campaign-kaba.
Waayaan Xaji, degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley.